Mucaaradka ku Midoobay Golaha Mustaqbalka ama Madasha Samata Bixintu waxa ay si cad u taageerayaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo khilaaf xoogan markani uu soo kala dhexgalay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa taageeraya cid kasta oo kasoo horjeesanaysa ama ka baxaysa safka Xasan Sheekh Maxamuud si loo hela cudud xoogan oo mucaarad ah. Hore waxaa u muuqnaa Puntland iyo Jubbaland. Haddii hadda ay helaan Koonfur Galbeed, waxay helayaan dheelitir siyaasadeed, iyagoo markaasi cadaadis xoogan ku saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, kana dhigaya wixii uu ka shaqaynayay hal bacaad lagu lisay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo ugu dambeyn tagay magaalada Baydhabo kana shaqaynaya in dagaal toos ah oo qaaban markaani uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo mucaarad ah oo toos ugu amar qaata Villa Soomaaliya ayaa markaani hareeyey magaalada Baydhabo, hareereeyey magaalada Baydhabo oo doonaya in dagaal culus ay ku qaadaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Xasan Eelay, Jaamac Madaxaana Furan iyo xubno kale ayaa loo qorsheeyey in ay qayb ka noqdaan dagaalka, islamarkaana ay noqdaan cidda lagula dagaalamayo ama hubka lagula dagaalamayo Cabdicasiis Laftagareen. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, saacadihii u dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta Soomaalidu waxay ahayd Lafta Gareen. Ninkani markii uu aaday Cimro waxaa loo dib dhaafay Koonfur Galbeed. Saraakiishii ciidanka ee agas ka shaqaynaysay oo dhan ayaa loo yeeray. Waxaa sidoo kale la qaaday tallaabooyin waaweyn. Ciidan la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa la hubeeyey, waxaana dagaallo ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay degmada Qansax Dheere, islamarkaana loogu talagalay in Lafta Gareen looga adkaado ama lagu caburiyo. Waxaa la isweydiinayey sidee ayuu ku imaan doonaa magaalada Baydhabo. Weliba dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno oo u xil saartay inay ku ilaaliyaan xaramka uusan halkaasi dhaqdhaqaaqiisa kala socdaan ayaa madadaalinayay. Ugu dambeynna waxaa laga warhelay isaga oo Baydhabo dhex fadhiya, taa oo fajac ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisba in ninka ilaalinayeen uu markaan dhex fadhiyo magaalada Baydhabo kana shaqaynayo in doorasho uu qabsado. Madaxweynuhu digniinta ugu badan ee la siinaya waxay ahayd haddii Lafta Gareen uu doorasho qabsado, wixii uu soo dhisayey 4tii sane lasoo dhaafay in hal bacaad lagu lisay ay yihiin. Weliba dastuurkii, arrimihii doorashooyinka, waxaasoo dhan ay yihiin fashil islamarkaana aan soconaynin. Daawadayaal, hadda Lafta Gareen waxa uu ka shalaynayaa in uu kol hore diiday hadallo ugu yimid Sheekh Shariif, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo markaasi ku tashkiilinayay in safkooda uu soo galo iskana diido arrimahan iyo dastuurka. Laakiin hadda mar hoolii dhamaas kusoo dhamaadeen, xaalka meeshii ugu xumaa maraya ayaa Lafta Gareen dagaal lagu soo qaaday. Hadda ayuu waagu ku baryey oo uu doonayaa inuu isbadbaadiyo. Mucaaradkii ugu badnaa ayaana lagu hubeynayaa, iyadoo gudaha Koonfur Galbeed laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan Badbaadada Koonfur Galbeed oo ah maleeshiyaad loo dhiibay hub. Raggani hubka loo dhiibay waxaa laga keenay deegaano fara badan oo ay Buurhakaba ugu horeyso. Marka ay baxayeen oy Baydhabo usii socdeen, waxay dhex mareen Al-Shabaab, iyagoo aan dagaal la gelin ayay dhex mareen. Ilaa iyo haddana waxaa la isweydiinayaa sidee ay ugu fududaatay in halkaasi ay maraan. Waat daawadayaal, markaad eegto xubnaha mucaaradka ah waxa ay helayaan credit siyaasadeed oo weyn iyo hubkii ugu weynaa oo markaani Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalami karaan. Haddii Lafta Gareen la helo, waxaa toos loogu dhawaaqi karaa badbaado qaran, waxaana la helayaa dheelatir siyaasadeed, sida hadda ay mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiibadiisa ugu dhow hadda waxay taagan yihiin in doorasho la qabta mooyaane xal kale ma imaanayo. Haddii aan doorasho la qabanin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidan lagu sii daajiyo, tan mid ka weyn ayaa imaan karta. Weliba waxay ahayd in kol hore doorasho la qabto, kaddanka gaaris ayay leedahay. Waxaa la diyaarinayaa Ramadaan markii laga baxo in la qabto doorasho, sida ay sheegeen xildhibaanada qaarkood. Mid ka mid ah xildhibaanada oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa yidhi: wixii ay sheegayeen Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda soo baxaya ee ahaa in la duminayo nidaamkii federaalka ah, islamarkaana madaxweynuhu uu burburinayo sistamkii Soomaalida ku heshiis. Xasan Sheekh kolkii horeba asaga ayaa qayb ka ahaa dhismaha federaaleynta, haddana asaga ayaa ka qayb qaadanaya in la burburiyo oo halkaasi dhigay Puntland iyo Jubbaland, haddana doonaya in uu Koonfur Galbeed ku daro. Waat daawadayaal, saaxiibada caalamka qudhoodu dignin ayay dirayaan, iyagoo markaasi ka digaya in dhibaatada taagan ay sidaani kusii socoto, islamarkaana ka digaya in dalka xaalis halisa uu galo, iyadoo Al-Shabaab gudaha dalku ay ka dagaalamayaan deegaano fara badan, Muqdisho ay soo hareereeyeen, in haddana madaxweynuhu uu colaad kasii huriyo deegaano nabad ahaa.
Waxa ay keeni kartaa in xaalka faraha uu kasii baxo lana xakamay waayo. Mucaaradkana lacaga ay kasoo qaadeen Imaaraadka Carabta, Qatar ayay gudaha caasimadda soo geliyeen oo ay rabaan inay ku kala furfuraan saraakiisha ciidanka markii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, islamarkaana la helo saraakiil ciidan oo gudaha magaalada Muqdisho xabad ka dhex rida. Weliba hadda dowladdu waxay xoogga saareysaa saraakiil ciidan iyo xildhibaano hubaysan inay culays saarto, islamarkaana la xakameeyo gaadiidka iyo sidoo kale hubka iyo ciidanka ay isticmaalaan ama guryahooda joogo. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar Yaasiin Ferey, Cumar Finish iyo xubno kale. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka ayna ku gaarino 100,000 oo subscribe. Samata bixinta amaba mashiinka dhaqaajiya Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay dhalinyarada, isagoo ku yidhi xarigga sharci darrada ah iyo sidoo kale caburinta waxay muujinaysaa in nidaamka sii dhacaya uu aada ugu jahwareersan yahay marxaladda la joogo iyo wacyiga sarreeya ee dhalinyarada, isla markaana uu wax kasta uu ku xalinayo xarig, jirdil iyo sidoo kale cabsigelin, taa oo keeni karta in hadhow dhibaatani dhibaato ka weyn ay ka dhala tahay. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Doctor Cofi. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed, oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ay ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado.
Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiiya la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, Si looga heshiis looga gaaro in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oon doodahan ku geli doonaa.